Haddii aan ka bilaabno Trent Arnold oo maanta si rasmi ah ugu biiray kooxda Real Madrid. Maalinta Axadda rasmi ay noqon doontaa oo funaanada Real Madrid iyo wixiisa dhan loo soo geli doona, maadaama Axadda suuqa oo furmi doono. Laakiin maanta Real Madrid iyo Liverpool waa kala dhamaadeen. 10 milyan oo euro ayaa lagu heshiiyey. Real waxaa la leeyahay 10-kaas milyan ee waxay rabtaa ninkaas si ugu dheela Club World Cup. Saa ogtihiin, suuqa hadda wuxuu furnaan doonaa 1-da, maxaa la, June ilaa iyo 15-ka June. Ninkan haddii free ahaa lahaa, wuxuu ugu soo biiri lahaa 1-da July, markaasoo ah Club World Cup already waa bilowday. Haddana saasoo tahay, xitaa waxaa la leeyahay Real Madrid isagoo Club World Cup ka bilowday xitaa ninkan way soo qaadan kareen. Sababta waxay tahay suuqa haddana mar kaloo furmi doonaa. Suuqa nimankan oo FIFA lahaa koobkan fureen, koobkan si suuq loogu yeelo waxyaabo badan ee fureen, macnaha dadibciyeen, waa musuq maasuq weyn. 27-da June ilaa 4-ta July haddana suuqa mar kaloo furmi doonaa oo hal isbuuc oo kale. Soo marka halkaas isbuuc kale xitaa way soo qaadan kareen. Laakiin waxaa leeyahay Real iyo Xabi Alonso waxay rabaan ninkan in hadda ay soo qaataan 15-kaas beri oo suuqa macnaha Club World Cup ka dhiman, shaxda Xabi Alonso ku shartagi lahaa iyo qaabkii loo ciyaari lahaa inay lasii qaataan. Marka 10-ka milyan waxaa leeyahay Perez wuxuu taagan yahay lacagta nooga soo gelaysa aa ka weyn. Hadda ninkan markii oo tagay, maxaa la dhahaa, Maraykanka oo tagay, funaanadihiis la gadanaayo, waxyaabahaas oo dhan marka u fiirisid iyo dhaqaalaha meesha kasoo gala doona iyo Club World Cup haddii kooxda ay qaada lacag kasoo gala doona, iyo inkastoo xitaa Club World Cup oo la qaadi kara haddii hadda Liverpool is adkay lahayd, xitaa Real waxay qaadan lahayd 1-da July qaadan lahayd, kulamada knock out ku dheeli karay. Keliya waxaa micnaha uu seegi lahaa kulamada group stage-ka. Laakiin dhibaatada jiri lahayd markaas waxay tahay ciyaaryahan hadda kugu soo biiray, systemki iyo wax ma la qaadan, training kooxda lama qaadan, isla mar koobka aqoortu geli lahayd. Marka Perez wuxuu dhahay hal bil ama 10 milyan bixinaaba. Soo marka dadka qaarkeed ma fahamsan markii la lahaa Real risk ay qaadatay. Real risk inay qaadatay inay macnaha aro 10 milyan ka bixisa maahan. Mar walba horta Liverpool ayadaa dhacan, laakiin riskiga laga hadlaya waxay tahay ciyaaryahankan 4 isbuuc keliya aa kaaga dhiman inaad macnaha free ku qaadatid. Already ninka freegiis waa ku yaalayba. So 4 isbuuc 10 milyan waxaa ku bixin kartid miya mise waxaa iska dhaafi kartid? Waa riskiga laga hadlaya noocaas waay, because hadda Liverpool bishan June mishaarkiisa ma bixinayso oo 2 milyan oo noqon lahaa ama waxaan ama adiga ku dhawaa lahaa 800 iyo lacagtaas heshay. So hal bil Liverpool mar walbaba ciyaaryahanka ayaga free kaga tagi lahaa waaba khasaareen, mogtahay. Hadda khasaaradii ay khasaareen hadda waa 10 ay kasoo qabteen oo awal aysan lahayn. Hadda 10 milyan dhulka ka helo oo kale waa 10 milyan hadda dhulka hele. Maxaa yeelay ayagoo ka samray ninkan oo lacag laan uga tagay, hadda 10 ay ka heleen. Marka xoogaa Liverpool waxyaabaha lagu ammaano waxaa ka mid ah ninkan weliba Edwards ah, saleska markay noqoto aad ugu fiican yihiin. Macnaha hadda markaa u fiirisid marka qaarkii ciyaartooyda ay gadaan iyo qaabka gadaan iyo ciyaartooy qaar ay gadaan kooxaha kale xitaa ma iibin karaan, way ku adagtahay inay iibiyaan ayaga, laakiin waa ku fiican tahay. Marka hadda ayagoo la dhacay oo ninkan go-aan u gaaray oo free oo kaga tagi lahaa, hadda 10 milyan ay ka heleen. So marka meeshaas xoogaa Liverpool ay faa'iido ku qabtaa. Waa adoo markii hore juko u dhacday oo macnaha xaaladda kugu xun tahay oo waxaa lagu yidhi niyo halkan shilina meeshaa ka hesho adoo gaajo ku haysto xilligaas marka u baahan tahay. Markaa 10-kii waa helan, 10-kaas hadda waxay ka caawinaysaaba ninkan Florian Wirtz. Hadda waxaa laga yaaba Florian Wirtz iyo Liverpool 10 milyan wax sahlan maa mugta. 10 milyan hadda waxaa laga yaaba inay isku haystaan, laga yaaba maalmaha 10-kaas hadda meesha uu soo baxay, okay, waa helayaan. Marka Real ayadana 10-kaas ka baxay, ayadana macnaha waxaa laga yaabaa faa'iido inay ku qabto because of ciyaaryahan hadda imaan doono oo saameyn ku yeelan doono markuu koobka ciyaaraha. Teeda kale Xabi Alonso kale shaxdiisa dejinaa. Xabi Alonso kooxda ku cusub hadda 15 maalin markay isku heli doonaan, pre-season isla qaadan doonaan, kooxda isla dhigi doonaan, ayagoo yaqaan qaabka ciyaarayaan iyo wax walbaba ay koobka bilaaban doonaan. Laakiin markaas oo kale group stagekan uu seegi lahaa, knock outka ayagoo bilowday imaan lahaa, knock outka markaas ciyaari lahaa. Marka ciyaaritaanka inkastoo kulamada ugu muhiimsanaa knock outka tahay oo ciyaari karay, laakiin qof cusub iyo qof kale baa kala duwan tahay. Marka Liverpool hadda Idris u yimid, waa aragtay cunugan hadda oo difaaca ay ka gadeen Brentford, waa aragtay 30 milyan ilaa 5 milyan ay ka bixiyeen. Fabio Carvalho lacag fiican ka bixiyeen, Portieri hadda lacag fiican ka bixin doonaan. Marka ayaga marka saleska ay noqoto waa fiican yihiin, kooxa ugu fiican ku jiraan ayaga iyo Chelsea saleska waa ku fiican yihiin. Marka ciyaartooyda iska gadayaan waa meelaha ay ku dhib qabaan, waa Arsenal iyo marka u fiirisid Manchester United iyo iibinta waa ku dhib qabaan. Hadda Arsenal oo kale haddii aalad Boscan oo kale ninkaan soo free ay ku waayeenba, Real intay soo gashay shaqshaqada waxay ila intay dhahdan iyo waxaan siinan si 1 milyan in sinan, 2 milyan in sinan, ama waxay ilaahayeen mishaarkiisa ninkan hal bil ka dhiman, halkan bil mishaarkiisa xitaa iska soo fasax, anaga bixinayna, saas inay ku heli leedahay laga yaabaa. Laakiin ugu dambeyn Liverpool waxa waa 10-keeda milyan waa cash. Marka Liverpool si guud haddii laga fiiriyo oo sawirka guud khasaare qabtaa, isku mid maahan ciyaaryahan oo macnaha star ah oo laacib ah oo free kaaga tagay, khasaaradaas mar walba waa haysataa. Laakiin faa'iidada hadda Real ay qabto, macnaha Liverpool qabto, waxay tahay khasaaradaas ayadoo ku dhacday ee xoogaa ka beeshay. Adiga marka qaarkii adoo khasaartay oo guriga kaa gubtay, guriga markuu kaa gubtay, guriga gubana aragtay oo hanti badan bay leedahay, markaasaa kasoo gaarsiisatay xoogaa dahab iyo waxyaabaha kasoo qabatay, waa farxaysaa adoo og in lacago badan kaa khasaareen kasta aa kasoo gaarsiisay. Maxaa yeele kasta xitaa way kaa guba lahayd. Hadda Liverpool marka saasay u tahay.
Sidoo kale waxaa leeyahay xataa Real Madrid bishii January 25 milyan ilaa 40 milyan ee ogoleed inay ku bixisa ninkan, oo lacagay ogoleed inay ku bixisa markii January la joogay. Laakiin Liverpool risk ma aysan macnaha inay qaadato ma aysan rabin, maadaama tartanka horyaalka ay ku jirtay. Haddana sidoo kale Arsenal inay saas noqon doonto ma aysan ogeyn. Haddii hadda xaaladda Arsenal ay saas ku noqoto, usan tartan adag markaas uusan jiri lahayn, markaas inay iska diri leedahay laga yaabaa. Maadaama markaas January wax walba aadan ogeyn, horyaalka intaa way lahayd waa diiday. Laakiin waxaa leeyahay 25 milyan usoo bandhigtay, laakiin Real waxay ogoleed ilaa inay gaarto 40 milyan. Kale aan ku xiddoon doon waxay tahay Florian Wirtz iyo Liverpool wadahadallada hadda waxay marayaan meel gabagaba ah. Florian Wirtz iyo Liverpool wadahadal meel gabagabay marayaan. Saa ogtihiin, awal Liverpool dalabay gudbisay, dalabkii koowaad waa laga soo diiday. Maanta ama xalayto waxay dhihi kartid waxa waa Liverpool dalab kale gudbisay, dalabkaasi oo u dhow midka ay ku qanci karto Leverkusen. Leverkusen ilaa hadda ma aysan aqbalin oo deal dan ma ahan. Hadda waxaa leeyahay waxyaabaha la isku haysta waxay tahay lacagaha inta lagu bixinaa oo kale iyo meeqay qaadanaysaa oo kale iyo gunnada meeqay noqonaysaa iyo waxyaabaha la isku haysta kamid tahay. Laakiin lacagta hadda Liverpool ee dirtay cadadda waxaa leeyahay 130 milyan oo euro waayo markii lagu daro gunnada iyo lacagta horumariska ah, 100 milyan oo pound oo horumaris ah iyo 10 milyan oo gunno ah, taasoo noqon doonto 115 milyan Liverpool ama boqol maxaa la 115 milyan horumaris ah, 15-ka kalena ay noqon doonto lacag gunno oo gadaal loogu dari doono. Dealka sababta marka dan u noqon waaya maxay tahay? Siilka sababta ilaa hadda dan u noqon waaya waxay tahay markii lacagta xitaa haddii cadada guud lagu heshiiyey, waxaa jira waxyaaba kale hoos shaqshaqa jira, shaqshaqaas oo ah Liverpool waxaa laga yaabaa inay dhadaan 110-ka milyan 5 sana ku bixina ama 6 sana ku bixina. Leverkusen ay rabta lacagta in lagu bixiyo 3 sano mise 4 sano in lagu bixiyo rabtaa. Waxaa laga yaabaa waxyaaba kale isku haysta kamid ah bonuska ama waxyaabaha gunnada ah. Liverpool waxaa laga yaabaa inay dhahdo ninkan Ballon d'Or hadduu ku guuleysto kale ama Champions League hadduu ku guuleysto kale iyo waxyaaba noocaas oo kale ama intaas gool hadduu dhaliyo. Leverkusen mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inay aaminsan tahay bonus oo usoo dhici karo oo wax macquul ah. Ballon d'Or oo kale waa adag tahay, waa ciyaaryahanka ka bixi karo kale waa adag tahay. So marka bonusyadoo kale, waxyaabaha shuruudaha la isku xiraa, waxyaabaha la isku qabsaya kamid tahay, dood badan ka dhexeysa, maalmay qaadanaysaa. Haddii adiga ha umalaynin in hadda ninkan Florian Wirtz caawa ama beri deal dhan noqonayso, may, maalmo way qaadanaysaa. Laakiin mar haddii lacagta guud la isku fahmay, waxyaabahan kale waxay u badan tahay la isku fahmi doonaa. It's just matter of time. Gaalada markaana waxay dhahdaa when waaye, if ma ahan. Inay dhacayso waa la ogyahay ee laakiin goormay dhacaysa waaye inuu Florian Wirtz kusoo biiro Liverpool. Marka Florian Wirtz ha ka baqina, 130 milyan Liverpool waxa waaye gacanta bixisa, wuxuu noqon doonaa ciyaaryahankii ugu qaalisanaa ee Liverpool. Hadda ognahay ciyaaryahanka ugu qaalisan Liverpool hadda waxay tahay ninka lagu magacaabo Núñez oo 85 milyan oo pound ay kasoo bixisay Liverpool ama 100 milyan oo euro. Okay, Florian Wirtz marka waxaan rabaa xir inaan ku daro intaan ka bixin. Daaha gadaashiis maxaa ka dhacay? Saa ognahay ninkan waxaan rabaa xir inaan gadaal idin celiyo. Bil ka hor Bayern waxay ahayd kooxda ugu cadaad, favorite-ka ahayd. Sababta maxay tahay marka hadda Bayer oo magaciisa Liverpool ka ahayd? Gadaal idin celiya rabaa. Ninkaas ogtihiin aabihiis horta taageera Bayer waaye iyo reerkiisa iyo ninkaan qaraabadiisa aabihiis iyo agent u ah. Bayerna waxa waaye seasonkii hore ilaa hadda xitaa wadahadal ku jirta. Marka ninkan seasonkii oo kulan oo ka dhiman yahay waxaa jirta wuxuu la kulmay madaxda Bayer iyo sidoo kale waxa uu la kulmay Kompany. Asaga iyo aabihiis way la fariisteen Kompany, waxay weydiiyeen su-aal, waxay ka weydiiyeen qorshahaada miiska soo saar. Florian Wirtz waxaa dhahay aniga koox ila ninkan superstar waa mugtahay, kooxda markuu imaanaysa furaheeda in asaga lagu wareejinayo, kooxda qaabka uu ciyaara oo kale iyo waxyaabaha oo macnaha oo la weydiiyay. Markay wada fariisteen, wax uu ku qanca ma uusan usoo bandhigin Kompany, taasoo ka wakeed positionka booska ninkan oo rabo inuu ciyaaro oo ah positionkaasaan ku raba inaa ciyaarsid, kooxda qaabkaasay dheelaysaa, waxaasay dheelaysaa, wax cad muusan la imaanin. Marka qaarkii wuxuu dhahay adiga iyo maxaa la Musiala laba tan isla ciyaara, marka qaarkii garabaan ku saara iyo xoogaa 50 badanaa ku jirtay oo ah in ninkan aan loo haynin wax cad. Bayer waxay sheekay waxay watay markaa imaatid kadib aa system kugu kordhisanana. Ninkan wuxuu dhahay hadda systemka aad rabtiin ama qaabka aniga rabtiin maxay tahay? Marka sporting side xitaa waxaa leeyahay ninkaan markuu la fariistay Bayern ma uusan ku qancin, waxyaabaha oo dhibaatada keenay ay ka mid tahay. Midda kale waxay tahay dhaqaalaha markaa u fiirisid, Bayer ma aysan rabin lacagtaan saan u badan inay bixiso. Waxay rabtay xoogaa qooto qooto iyo 100 milyan wax ka yar oo kale inay ku bixiso, ama ninka maadaama xoogaa hada og yihiin inuu ayaga isaga kooxda uu jecel yahay oo kale ama abiis la rabo oo kale, inay dhahaan jug ilaa maalinta ugu dambe suuq oo kale ama sanadka dambe ku gaarsiinayaan, free kugu soo qaadinaa. Sheekada hadda Real oo kooxaha marka qaar ku samaysta qaab noocaas oo kale rabtay, taasna sidoo kale ma uusan ku qancin leeyahay. Markaas kadib marka waxaa dhacday waa tii ognahay Man City aa soo gashay. Man City aa soo gashay. Man City markay meesha ay soo gashay, aabihiis isaga waa macnaha way la kulmeen, way la hadleen, dhaqaalaha iyo wax walbo markaas way ogaayeen. Laakiin asiga xitaa waxaa leeyahay mausan ku qancin projectiga Man City, taasoo ah mustaqbalka kooxdan meesha u socoto.
What's next? Maxaa ku xigsanaa soo socda? Pep Guardiola kale mustaqbalkiisa lama oga, arrimo kale Man City ku eegan. Waxyaabahaas oo dhan markii loo fiiriyay, kumausan qancina leeyahay projectiga Man City intaan dhaqaalaha laga hadlin kahor. Marka Man City marka isagoo projectiisa aan ku qancin ayuu wuxuu u sheegay markaas oo kale in dooqa saddexaad ay u tahay. Kadib Liverpool oo la kulmay markaas waxaa la Liverpool markuu la kulmaya, meesha waxaa joogay ninkan macalinka Arne Slot iyo Hughes oo directorka ah. Labadooda meesha joogay waxay usoo bandhigeen qorshaha Liverpool ee ninkan ay ka leedahay. Waxyaabaha xitaa loo sheegay waxaa kamid ah after Salah xitaa furaha kooxda in asiga loo dhiibi doono, key man asiga oo ka noqon doono. Macnaha markii ninkan aad kaga helay oo ah systemka oo rabo ninka inuu dhelisiiyo, qaabkii u dheeli doontaa, waxyaabahaas oo dhanba tilaab tilaab marka ugu soo bandhigay, waxaa leeyahay aad ugu qancayo. Waxyaabaha xitaa iyadoo aan laisla gaarin xitaa macnaha dhaqaalaha oo mishaarka iyo waxaas laisla gaarin, systemka kooxda iyo projectiga meesha u socda iyo qaabka ninkan laga rabo waxaa leeyahay aad ugu helay markuu la fariiso labaas nin. Marka Hughes iyo Arne Slot waxaa leeyahay gacan weynay ku lahaayeen ninkan inuu macnaha go-aankiisa oo Bayern oo bedelo Liverpool oo ka dhigto. Markaas wixii ka dambeeyna Liverpool wuxuu yiriba anigaa number one ah Liverpool, aniga dooq kuwaad iyo ah. That's why marka Man City iska baxday ayadoo PR soo gelisa. Marka ninkan dhaqaalihiisa inuu badan yahay mar walbaba ayadoo waa ogeed ninkan dhaqaalihiisa inuu badan yahay, koox walba meeshan ku dagaalamaysana waa ogeed dhaqaalihiisa ninkan inuu badan yahay. Marka u fiirisid lacagta kooxdiisa ay rabto, markaa u fiirisid qaraabadiisa lacagaha ay rabaan, markaa u fiirisid waxyaabaha ku bixi doona, marka waxaasoo dhan marka waxay ogaay ayaan ahayd, wax cusub ma aysan ahayn. Marka ugu dambeyn hadda ninkan Liverpool oo dooqood ka dhigtay, kooxihii kale xitaa callka haddii ay soo wacan macnaha kama qabanayo, waa ku dhegeysanaa. Bayern arkaa kama qabanayo. Man City, Pep Guardiola xitaa waxaa leeyahay asaga habeeno badan ay wada hadleen. Pep Guardiola intaysan Man City xitaa ka bixin kahor waxyaaba badan wada hadlayan. Marka Florian Wirtz iyo Liverpool waxa waa maalmo keliya udhexeysa ama waqtiyo gaaban inay la wareegaan. Waxaa ciyaareen fiican waa ay heleen 130 milyan. Mar walba risk waa because from Bundesligaha to the Premier League waxyaaba badan isbedeli kara. Laakiin hadda profile ahaan aan ciyaartooyda aan jeclahay waaye oo tayo waaye, laakiin Premier League marka uu yimaado ma soo kordhin karaa? Sidoo kale price tagan oo 130 milyan markay dusha kaa saaran tahay, microscope lagu hayaa kuwa punditska oo falanqayaasha mucaaradka meel walbaba ilaa lagu haya wixii ay qaladad iyo wixii lagu waxay iyo wax walbaba su-aalahaasaa lagu weydiin doonaa. Marka isagaa marka waxaa laga rabaa in uu ka jawaabo. Taasaa waxay keenaysaa marka in macnaha waqti ay ku qaadan karto, inuu macnaha dhibaato ay ku noqon karto ama inuu kala kici doono. Lakin ciyaaryahan ahaan ciyaaryahan heerka sare waayo Liverpool. Marka halkaas kaga baxno, waxaan rabaa inaan ka hadlo kooxda tan Chelsea. Chelsea ognahay Liam Delap waa ila wareegtay. Tijaabada caafimaadka ayuu hadda wax marayaa maanta mise berri Liam Delap. Marka arrintiisa ayadana waxaan rabaa gadaal maanta waxyaaba badan gadaal u laabanayna. Liam Delap saa ogtihiin kooxo badanaa ku dagaalamaya: Manchester United iyo Chelsea, Everton, Newcastle, Nottingham Forest, intaasaa ku dagaalamaysa. AC Milan xitaa xalala waa soo wacday, laakiin isla markii wuxuu u sheegay inuusan diyaar u ahayn inuu ka macnaha Premier League oo ka baxo oo horyaalka kale oo tago. Soo marka dagaalka wuxuu u dhexeeyey Chelsea, Manchester United, Newcastle iyo Nottingham Forest. Manchester United waxaa aad u riixayay ninka kan macnaha Jason Wilcox lagu magacaabo ee Southampton laga keenay ee technical directorka Manchester United ah. Xoogaa ninkaas dadka xoogaa ku shaqeeya waaye, data analyst waxa la dhahaa, dadka xogaha iyo ku shaqeeya waaye, system noocaas oo isticmaala. Man City xitaa waa uu la soo shaqeeyey ay yaryarkooda marka u fiirisid taasoo. Marka ninkaasa marka waxaa lalahay aad wuxuu riixaya, wuxuu aaminsanaa ninkan dooq ugu fiican inuu yahay. Marka u fiiriye da'diisa, xoogiisa, dhaqaala hadda lagu heli karo, wax walba marka loo fiiriye, ninkan wuxuu aaminsanaa in macnaha ugu fiican yahay, optionada ugu fiican. Inkastoo waxaa leeyahay dadka qaar ee ka tirsan madaxda Manchester United ay qabeen Højlund oo yaraa joogo, nin kale oo yar intaa keen lahayn, ninka weynaa ka fiican. Laakiin waxaa leeyahay ninkan tiisa xoogaa ka xog badan, ninkan awood waxaa loo siiyey datada maadaama asaga halkaas uu ku fiican yahay. Manchester United weli team data analyst weli aysan macnaha dhisanin, ninkaana macnaha xoogaa aa loo daayay. So marka Manchester United saas u ahayd. Sidoo kale Chelsea saa u fiirisid, haddaa ogtihiin Marescana waa lasoo shaqeeyey. Sidoo kale Maresca keligiis maahan, waxaa kaloo lasoo shaqeeyey ninkan maxaa la Chelsea u ah technical director ku ah ee Man City macnaha daa'irtooda la shaqeynayay. Director weyn maa, laba director maa, mid ku xiganaa jiro oo ninkan keena waaye, Palmer ninka keenay. Ninkaas iyo Maresca labadooda waxay ku qanceen ninkan in la keeno. Oo Chelsea waxaa leeyahay waa hadallada hoosaadka waxay la bilaawdayba December 2024. Ninkan oo kale waxoogaa Chelsea waxaa leeyahay hoose waxay kasoo dhistayba albaabka iyo waa hadallada iyo waxaasoo dhanba. Mahad saaxib, Mahid saaxib, waa kaa qaaday, waa mahadsantahay. Solar Man United ma anfacaya? Ha, Man United waa ka hadli doonaa idan wixii su-aalaha markaas aan sin geli doonaa. Solarkaas iyo Mateta oo aan soo bandhigay iyo waxyaabahaas dhan waa ka hadli doonaa. Marka Chelsea marka waxaa leeyahay wada hadallada iyo wakiilkiisa iyo qaraabadiisa inay la hadlaanba wax manaha intaysan suuqaan la gaarin iyo waxaan oo kale 6 bilood 7 bilood ka hor ee soo bilaabatay. Sidoo kale Everton waxaa leeyahay waxay usoo bandhigtay heshiis oo ku qanci kara, taasoo markaa u fiirisid sanadaha Sidoo kale waxay u sheegtay 2 sano kadib xitaa inuu bixi karo haddii koox weyn ay rabto, iyo lacag 120,000 soo bandhigtay. Everton oo kale 120,000 ma bixiso. 120,000 waxaa laga yaabaa oo kale inuu qaato kaliya Portier 110 meelahaas ah. Waxay usoo bandhigtay Everton, waxay usoo bandhigtay mushaarka ugu qaalisan Everton inuu qaadno, taasoo ah isbuuci 120,000. Waxyaabaha xoogaa ku qaatay kamid ah waqti inuu ka jawaabo. Nottingham Forest sidoo kale waxay usoo bandhigtay European football, boos joogto ah. Hadda Chelsea oo kale hadda waxaa laga yaabaa booskeeda inuu jacdan, laakiin labadaas kooxood boos joogto ah, lacag, wax walba lasoo bandhigay. Chelsea waxay usoo bandhigtay xitaa booskiisa macnaha inuu joogto u noqon doono, inkastoo mararka qaarkeed dagaal oo la kulmi karo. Laakiin marka koox walba wuxuu u sheegay inuu u baahan yahay 10 maalin ilaa 2 toddobaad. 2 toddobaad kadibna shalayto wuxuu u sheegay koox walbaba inuu Chelsea ku biiri doono. Chelsea markuu go-aankaas usoo gaarana, lacagtii waxa waa ay bixisay, oo lacagtii weli maysan bixin. RB waxay la hadashay nimankan isheeg Ipswich la hadashay, waxay u sheegtay diyaar inuu yahay lacagta inay bixiyaan. Ipswich ayadana waa ku qanacday, lacagaasay bixin doonaan. Saa ogtihiin, ninkan Man City awal akademiyada kasoo baxay, inkastoo Man City xitaa ayaga xitaa ay koox ay kasoo qaateen asoo 16, 17 sano jir ah, laakiin ayaga waxay iska leeyihiin ilaa hadda 20%. Saa ogtihiin, hadda Ipswich oo kale hadda ninkan faa'iido badan kuma qabto, maxaa yeelay Man City 15 milyan ugu gadatay, hadda 30 ay ku gadaysaa. Saas oo tahay 30-kan haddana Manchester United, Man City lacagay kusii leedahay oo ah 20%. Soo marka waxaa laga yaabaa 20 milyan Man City inay leedahay, ayaga 10 milyan meesha ugu soo baxdo. Marka heshiiskii markuu saxiixay 30-kaas milyan xitaa inay ka aqbalaameen. Marka Delap ciyaaryahan nooce waay, ma anfici karaa haddii u fiiriso? Inkastoo laakiin falanqeynta waxaa dib u dhigan doona, koox walbaba waxaa falanqeynteeda waa kala doona, laakiin ciyaaryahan ahaan ani ciyaartooyda aan taageersanahay waa marka u fiirisid difaacyada soo iska hold up garanaa, soo usoo degi karoo kale, banooni inuu jiidan karo kale. Hadda marka u fiirisid, waxaa le strikerada Premier League jooga dhanba ball carrier markii la banooni inta dhulka inta laga qaado meel kale la geeya, Delap baa ugu horeeya, qof kusoo gaara ma jiro. Counter attack waa aragtay kooxdiisa oo macnaha counter attack dheesho, dhulkaas waa jeegna tan in bank ku fiican yahay, banooni haddana inuu soo dego ku fiican yahay. Dhaatada xitaa waxaas oo dhan waa hayaa. Intaa kuleeta isoo saari doona kulan ciyaaryahan walba markaa ka hadli doono si macnaha si gooni ah aan kaga sii hadli doona arrintaas dulfin doona. Marka Chelsea ciyaaryahan 30 milyan waa anfici doonaa kaliya. Ayadan waxaa leeyahay xoogaa shaki jira waxay tahay Jackson oo weli aan bislaan iyo ninkan oo aan bisleen dhibaato ma noqon kartaa? Sidoo kale Chelsea hadda inay weeryahan kale ekeysanayso iyo ninkan weli ay haysanayso weli go-aan maysan gaarin, oo ninkan ma weli kusii joogi doono, ma qof kale keysan doonta, waxyaabaha aysan weli go-aan ka gaarin waayo.